Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob, waxyaabo badan. Waxa weeye ninkii madaxweynaha Soomaaliya ahaa oo madaxweynaha Soomaaliya noo ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, yaa Xasan Dal Xaraashe, Xasan Barakiciye, Xasan Xabaalo qof qufte, ayaa Xasanna iibiye, waana iibiyey. Dumarka Soomaaliyeed buu iibiyey oo kalkii hore uu joogay uu ka iibiyey Carabti, Sacuudigii loo dhoofiyey, muqaawil laga dhigay gabdhihii Soomaaliyeed ee qurqurxaha badnaa ee boqolka halaad iyo faraska iyo qoriga yaa laga bixin jiray, yaa yaradkiiyo gabaatiga yaa ayuu iibshay. Hadda kalka kan wuxuu iibiyey qabyo ninkeedaa dhammaystira, sooma uu dhihi jirin? Wixii qabyada ka ahaa waxay ahayd inuu dalka xaraasho, inuusan waxba uga tegin, in uu alaalixiyo arlada. Waa alaalixiyey. Wax uu ku reebay Soomaaliya hadduu ka tago dad iyo dalba ma jiro. Kalkii hore waa ogeydeen, wax badan baa ka soo hadlay in uu ku duulay Gaalkacyo, in uu isku diray dadka walaalaha ee wiil iyo abtigiis ah, in maxaanku iraahdaa uu Galmudug laftirkeeda isku diray, uu dagaal ka kiciyey, in halkaas iyo maxaanku iraahdaa uu isku diray Baydhabo iyo xaggeedii, in uu Shabeelladii Hoose iyadana uu isku diray. Waxa weye meel walba iyadoo qiiqaysa ayuu Ilaahay naga kaxeeyey. Hadda qabyo ninkeeda dhammaystiree wuxuu usoo noqday inuu dalka alaalixiyo, inuu dadka isku sii diro, inuu ka tago Soomaali oo wada isa suran. Awal bay Soomaali kala shakisanayd, awal bay kala fogaatay, awal baanay is aaminayn. Isagiina wuu uga sii daray markii cid waliba nagaatay oo deegaankeedii tagtay oo ku nagaatay oo maxaan ku idhaha xoogaa naruuro alla helay oo dadkii ay dagaaladii soo iloobayaan oo dadkii qabyaaladii ay kasii dhammaanayso. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo celiyey qabyaaladii. Waxa weeye qofka qabyaaladda kusoo baxa oo maxaan ku idhaahdaa qabyaaladda madaxnimo ku hela oo qabyaaladda irsaaqad ku hela oo lacaga ku hela oo lacaga ka sameeya qabyaaladda oo maxaan ku idhaahdaa iisheeg, waxa weeye dadka isku dirkooda wax ku hela, weligiis wuxuu rabaa in la isa surnaado, in la islaayo, in la iscuno, in dalku burbursanaado, inaan heshiis dhicin, inaan dowlad caga ku taagan uusan samayn ayuu rabaa. Wuu ugu talagalay, waa hee, wuu ugu talagalay. Waxa weeye waxa uu ku noolaadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka Soomaaliya jooga intooda badan waxay ku noolaadaan waxa weye kala qaybsanaanta dadka Soomaaliyeed, isku dirka dadka Soomaaliyeed, dhiigga dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa dalkasay u iibsadaan, dadka siday maxaan ku idhahdaa ay u dhibaateeyaan, dadka say u dhacaan, hantida maguurtada asay u dhacaan, maxaan ku idhahdaa hantida la wada leeyahay iyo khayraadka say u dhacaan. Waxa weye waa in ay dhiig daadiyaan. Hadday iyaga daadinina dee sababtooda ku daadanayaa. Waxa sababtaada ku yimaadana waa adoo daadshay oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud kalkan wuxuu sameeyey kow saa markii loo doorto xoogaa yar intuusan jooginba horta Puntland buu tegey. Caleemasaarkiis waa lagu soo dhaweeyey si sharaf leh, si qiimo leh, qalbi furan, weji furan, gacmo furan, caleemo qoyan ayaa lagu soo dhaweeyey. Waa loo hees, waa loo ciyaaray, waa la soo dhaweeyey gobonimo. Kadib ma ka soo jeestay? Markuu Xamaran wejiga u jeediyey, dhabarka u jeediyey Puntland, wuxuu ka shaqeeyey dhibaatada Puntland, wuxuu ka shaqeeyey in Uu, maxaan ku idhaahdaa, wixii yaraaya loogu dhiibay ee gaalada iyo dadka shisheeyaha ah ay u qoondeeyeen gobolkaas ayuu jaf siist. Wuu diiday, rikaatu ka saaray, ma uu siinin. Waa la joogay, waa la isku dhacay isaga iyo Puntland. Waxaa dhacday isla markii haddana wuxuu ku qaadqaaday Jubbaland. Kadib maxaa dhacay? Puntland wuxuu yiri, horta waxaan idinka ilooba, Puntland wuxuu yiri 24 saac, yaa 24 sanay jirtaaye, intuu masjid tagu kasoo qunuuday, 24 sanay jirtaa, 24 saac bay ku burburaysaa. Ilaahay ma oran, laakiin isagu wuu jeclaa, aad buu u tamaninayay inay sidaa dhacdo. Wuxuu u tamaninayo dhibaato inay ku dhacdo waa dad Soomaaliyeed, waa dad laleeyahay isagaa mas-uulka ah, madaxweyne u ah, waa gobol Soomaaliyeed oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waa, maxaan ku idhaahdaa, dad nabad haysta, dad nabad u jooga, dad nabad u degan ayuu wuxuu jeclaystay inuu dab galo, dab inuu gasho oo dab galo ayuu u tamaniyey. Yaa ayuu, maxaan ku idhaahdaa, ugu baaqay, laakiin ma dhicin. Dad buu usoo diray gobolka u dhashay laftirkooda oo stupid ah, oo dadaan damiir lahayn ah, oo dad dulliya ah, dad waaweyna ah, yaa ciro baaqatay ah, ciro baaqatay, da baaqatay ma maqli jirta? Ciro baaqatay waa ciro stupid ah oo waxbaba aan garanayn, waa caqli ciyaal kuwa ah, caqli stupid kuwa ah ayuu usoo diray deegaankoodii iyo beradoodii inay gubaan oo burburiyaan oo dab gashaan oo dadkoodii laayaan oo hantidoodii burburiyaan ayaa loo soo diray. Waa soo xambaarsadeen xoogaa si ququrah la soo siiyey, gunnimo ah, xoogaa gunnimo ah, lufluf sidii eygii ayaa balaq loo soo turay, balaq. Waa soo carareen, Puntland ay yimaadeen, buq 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 buq, waa iswaalwaaleen, waxbay meelaha ka tuurtuureen. Hadda Puntland wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey dad wanaagsan bay leedahay. Jamaamiir ayaa joogta Puntland oo dibadahana u jooga, gudahiina jooga, odayaasha, waxgaradka, dumar caqli badan ayaa jooga. Way ka dhiidhiyeen, way ka dagaalameen, way ka diideen. No, waa la eryey intii meesha buqbuqtiri, waa la eryey, qaarna waa lasoo xirxiray. Puntlandba weligeedba waa lagu yaqaanay in ay qofkii buqbuqleeyo ee edabdarro keena ee balaayo wada inay xataa masaafuriyaan. Waa la masaafurin jira, diyaarad ayaa la saari jiray. Maandhow na dhaaf baa la dhihi jiray, na dhaaf, waxaad dhaaftaa dhur leh, na dhaaf, meeshaad ka timi aad, orod naga tag, dadka yaga layn maystid, orod naga tag, hantiyada yada burburin maysid, orod naga tag, na halaagi maysid, orod naga tag, halaag kugu dhaciye. Marka waa dhaqankooda inay iska qabtaan kooda idabta daran, kooda ruufyaanka ah, kooda lasoo adeegsado, kooda, maxaan ku irahdaa, u shaqaynaya dadka raba inay burburiyaan Puntland. Way iska qaban jireen, waa la iska qabta. Waa la joogay, wuxuu fursad ka helay dad Harti ah. Horta dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii waxaa dhacay Somaliland iyo waxaa dhacay dagaalkii waxaa dhacay SSC Khaatumo, oo markaa SSC Khaatumo waa la dhihi jiray mar hore, laakiin ma uu shaqaynayn, hadda se u shaqaynayo. SSC Khaatumo dhul la haystu ahaa, Somaliland raacsan, dadkoodu ay Somaliland rabaan intooda badan. Runta marka la sheego, wax yar ma ogiye. Weliba magaalada Buuhoodle weligeedba iyadu Somaliland kama tirsanayn, Buuhoodle mana ay rabin, laakiin Laascaano way raacsanayd intooda badan, way rabeen, wayna ku qanacsanaayeen. Iyada oo dhibaatooyin loo geysanayo ayaa haddana dadka badanaa ay ku qanacsanaayeen oo inta u madaxda ay daba socdeen. Marka madaxdooda waxay u keeneen bay iska accept garaynayeen, iyagoo loo dhibaataynayo oo aan daawan jirnay oo, maxaan ku idhahdaa, iisheeg.
Jaadkii inay Jabuutaawi lagala wareegay, oo maxaan ku idhahdaa, dumarkii la garaacayo, oo kuwii jaadkii la qabqabanayo dumarkii oo la xirxiraayo. Markii dambena dee wixii ka dhacay waa la ogaa. Dagaalkii markuu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye dagaalkaas shaqo iyo shaqo kumuu lahayn. Wuxuu faraha uga qaaday Somaliland inay layso, isagoo Soomaaliya oo dhan ku magacaaban inuu xukumo. Dadkaas inay Somaliland layso oo xasuuqdo ayuu faraha uga qaaday. Xitaa ka joojiya, xataa afka xataa marmar buu hiilo galaa, hadalku xataa mar buu hiilo galaa. Ma dhihin weligii, ma dhihin. Hadalkii uu yiri waxay ahayd adde ha heshiiyaan ayagii Somaliland, ayagaa maxaan ku idhahdaa isleh camal. Dadkan calasha wuxuu u aaminsanaa inay Somaliland ka tirsan yihiin. Halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Inuu Somaliland aaminsan yahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah. Waa fact, waa caddaan. Marka dagaalkii markuu dhacay, Jabuutina waa ogeydeen, hubkeedii ayaa Laascaano lagu garaacay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku dhahdaa, sorry, Siilaanyo, Allah u naxariiste, iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Gelle waa kuwii Jabuuti ku shiray, waa kuwii Jabuuti ku shiray. Waxay ka shireen, cidday u shireen waa la yaabanaa, laakiin waxaa soo baxay in loo shirayay dadka kan in lala dagaalamo. Dagaalkan socda ayaa loo shiraayay. Waxay ahayd in ilaa iyo Tukaraq la tago. Sheekada halkaasi u socotay, laakiin ma dhicin, Ilaahayna ma dhihin. Waa tii loo soo hiiliyey oo Majeerteen uu ka yimi buuraha hadda Calmiskaad ee hadda lagu dagaalamayo, waatay ka yimaadeen. Waa tii Mudug salkiis laga yimi, waa tii meel walba laga yimi, waa ta la iska ceshay, waa ta la xoreeyey. Markii la xoreeyey wuxuu ka qaban kara ma laha. Yaa Xamsuu soo diray, Xamsi, Xamsihii lahaa dagaalka markuu socday baqbaqda iyo waa warayda ha la joojiyo, haa, iyo maxaan ku dhahaa, qabyaaladda iyo ha la joojiyo, waa kii lahaa. Dee Xasan igaarkii Xasan waaye. Xamsi waa iska taqaanaa. Marka maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay, taleefon baa iga soo dhexgalay. Waxaa dhacay marka in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala furfuray beeshii Harti ee midaysnayd ee wada duulaysay ee hooda iyo hiilka iyo maxaan ku idhaahdaa iisheeg dhiigga isu bixinaya, wuu kala furfuray. Halkaas waxaa weeye maamulkii SSC Khaatumo ee awalba jiray oy Harti heshiiska ku ahaayeen in la sameeyo oo ay isku ogaayeen kulligood in la sameeyo, macaa Puntland iyo macaa kulli Harti oo dhan oo midaysan ayaa isku ogaa in maamulkaas la sameeyo. Kadib maamulkii oo jira ayuu u wacday ninkii Firdhiye ahaa. Firdhiya maxaa ku taqaanaa? Adduunkii buu kala firdhiyey, Harti waa kala firdhiyey. Maanta halkaasaa lays wada haystaa, halkaasaa lays wada caayaya. Xasan baa lacag kusoo bixinaya in la caayo, maxaan ku idhaahdaa, Majeerteen. Firdhiya wuxuu leeyahay ha la caayo Majeerteen. Maxaan ku idhahdaa, balaayaasaa loo falkinaya. Halkaasaa Xasan wuxuu xil siiyey gabadhii ahayd Ina Quuje. Halkaasay soo caaytamaysaa, madaxdii caayaysaa Puntland, halkaasay Majeerteen soo caayaysaa. Halkaasaa waxaa la caaynayaa ninkii waawaray tollo ayay dhahayay ee u kacay yaa ee Ayuub oo shalay ay ammaanayeen oo kor ay u qaadqaadayeen oo ay xamxambaarayeen oo maxaan ku dhahaa cir iyo dhul u diideen. Halkaasaa maanta loo soo fariistay oo la caayaya. Marka I don't know wax qaldan, I don't know. Aniga waxaan isleeyahay ninka ugu siyaasisanaa wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu yiri Harti dib ha isugu noqdo, Harti ha wada fadhiistaan, ha wada shiraan, ha ka wada hadlaan sidii ay u kala guran lahaayeen, sidii ay, maxaan ku dhahdaa, u noqon lahaayeen laba maamul oo walaalo ah oo hil iyo hooba isla garab taagan, midaysan, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale ka midaysan, ganacsi ka midaysan, maxaan ku idhahdaa, wax walba ka midaysan. Xitaa wuxuu u waday dekada Garacad inuu ku xiro Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin waa laga diiday. Waa hee lagu dhaga adaygay, waa laga diiday, waa lagu gacan sayray. Firdhiyaa afduubay ummaddii, Firdhiye iyo xoogaa uu wato ayaa ummaddii afduubay. Marka taasaa dhacday. Xasan halkaas ma kala furfuray Hartigi, haw iyo balo buu yiri. Wuxuu dagaal ku qaaday Jubbaland. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa isku maratay oo la laayay oo cararay oo Kenya u galay. Dhibaato badan baa dhacday. Halkaa ma laga soo eriyey? Ma ka soo noqday? Wuxuu u cararay haddana Gado. Gado ayuu isku diray oo dhalinyarada Soomaaliyeed isku laayay oo isku xasuuqay, oo kuwii uu watay, dabadhilifkii uu watay, kabaqaadyaashii qaybtood carareen oo waxaa la yidhi Kenya u galeen oo Mandheero galeen. Hadda wuxuu leeyahay, wuxuu tegay Kismaayo. Kismaayo markuu tegay waxaa dhacday inuu rabay inuu laba, maxaan ku dhahdaa, hal dhagax uu laba shimbir ku dilo, inuu Puntland iyo Jubbaland uu hal dhagaxa ku diluu rabay, in uu, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg magaciisi, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe iyo Puntland, Jubbaland iyo Puntland lafa maroodi ayagaa la isku jabshaa, inuu isku jabshuu damcay. Axmed Madoobe iyo isagii wax badan bay isku afgaran waayeen. Waa soo tegay isagoo murugaysan oo niyad jabsan oo indhihiisa sadness ay ka muuqdaana diyaaradda lasoo saaray. Wuu soo noqday Xamar. Sidaadaa uu u tegay ayuu wuxuu ku dhardhaariyey gobolkii Gado, oo wuxuu leeyahay Mareexaankii uu leynaya oo masaakiintii qaxaysay oo Beled Xaawo la ogyaho laga qaxay, ayuu wuxuu leeyahay maamul kale ayaa dacfaruur ah ayaan haddana samaynayaa, dacfaruur ayaan samaynayaa. Dacfaruurkaas ayuu samaynayaa haddana, oo wuxuu ku samaynayaa Mareexaan iyo Jubbaland ayuu rabaa inuu isku diro, uu Mareexaan gees u goosto, uu maamul fake ah uu sameeyo oo la islaayo oo halkaas ay iscunaan dadkii walaalaha ahaa ee wada dhashay. Wallaahi waa ayaan daro. Marka wuxuu rabaa isagoo 70kii dhaafay inuu soo noqdo mar kale ee saddexaad. Wuxuu rabaa waddankii uu iibiyey in uu tafaariiqaysto, maaragta, tafaariiq ka dhigto. Ilmihiisu meel walba u dhiibtay, wax walba ilmihiisu ku qoray, iyo ilmo uu adeero u yahay, iyo naagihiisi iyo gabdhihiisi nimankii qabay. Iyo waa ogtihiin shidaalkii inuu gatay 90% uu Turki naga gaday, gaaskeenna iyo shidaalkeennii, oilkii, batroolkii in la gaday, cayriinka lagu kala qaatay. Waa ogtihiin in hadda Africana lagu daray. Eastern Africa waa ka mid nahay, Ilaah baana dejiyey, laakiin waana lagu daray, waxbaana loogu daraye. Fiisihii waa naloo diiday. Fiir damiir xumada Xasan. Fiisihii waa naloo diiday. Ummadda Soomaaliya fiisa waa loo diiday. In ay meeshay doonaan baasaboorkooda ku mari karaan waa loo diiday. Waana ka tirsan lahaa laleeyahay. Fair ma aha taas, fair ma aha. Waxaa kaaga sii daran, Afrika maxaan ku darsanaynaa? Eastern Africa maxaan ku darsanaynaa? Maxaan dhoofinaa? Waxaan dhoofinayno oo inaga qaadanayaan maxay tahay? Iyagaa faa'iido nagu qaba, way noo soo gelayaan. Waxaa la bedelayaa dhaqankeenna, waxaa la bedelayaa diinteenna, waxaa la bedelayaa afkeenna. Waxaa iigu sii daran inuu yiri jaamacadaha, waa dhegaysta, jaamacadaha yaa waa in lagu dhigo afkii Sawaaxiliga.
Iskuullada in afka Sawaaxiliga lagu dhigo, afkii Soomaaligii guunka ahaa, qaniga ahaa, afkii, maxaan ku ilaa ay faraacintii ka hor lagu hadli jiray, afkii Nebi Aadam. Dad qaar baa aaminsan Nebi Aadam afkiisa inuu ahaa afka Soomaaliga. Yaa afka noocaas ah ayaa waxaa la rabaa Sawaaxili la isku kabkabo, Carabi iyo cantarabaqash la isu soo la isdhexgelgashi iyo balaayo, in, maxaan ku dhahdaa, Soomaaligii la tirtiro, dadkii Soomaaliyeed Soomaalinimada in laga tirtiro. Xasan shaqadiisa ma ah. Wax walbuu gadanaya, wax walba lacaguu siisanaa. Ninka qabriyada u tegay oo ay ammaan ka waayeen masaakiintii meytidii, cid uu dhaafayo ma jirto. Wuxuuna rabaa sida Nigeria afarta tuugada ay haysato shidaalka ee nool ayaga keligood inuu noolaado, isagii, caruurtiis iyo naagihiisa xunxunka ah, dadka inta kalena inay baaba'aan. Marka wake up, Somali people, wake up. Hadalku waa idinku dheereeyey, meel dheer baan kasoo bilaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ka hadlayay. Ilaahay usha dhexdaha nooga qabto. Waxa la ansixiyey waad ogtihiin, waxa la ansixiyey waad ogtihiin. Waa in la diido. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka mudaharaadaan midaan, mudaharaad weyn waa inay qabtaan. Caruurtoodii way wax baaba'ayo, la baabi'inayo oo la rabo ma dhalayska in laga dhigo. Nin khaniisa ma dhalaayo, no, never, ma dhalaayo. Dhashaa la yaraynaya. Nin futadiisa urays, xaar kasoo uraay, xaar ka da-ay, no, akhas caleyk ufa. Iyo naag naag wax u doonanays, Ilaahay ba isuguma talagelin. Ilaahay wuxuu abuuray nin iyo naag, not laba naagood, not laba nin. Marka Soomaaliya waxaa laga masayrsan yahay iyo dad dalalka Islaamka dhalinyarada usoo kacaysa, dadka dhalinyarada ah usoo kacaya. Gaalada waa xaasidiin, ayagu ma haystaan dad, waa ka dad badannahay, ma rabaan. Marka khaniisnimaa laguu keenayaa saadan u badanin. Wasalaamu calaykum.